Lacagta Itoobiya ma dhiibayso, Xasanna ma dhiibaayo. Cidda dhiibaysaa waa kuu kormaraya, ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Laakiin doorka madaxweynaha walaalaha aan nahay Erdogan ayaan kuu sheegayaa. Madaxweyne Erdogan isagu shaqaa loo diray. Shaqada loo diray waxaa weeye Suuriya inuu soo afjaro Bashaar Al Asad. Waa la fasaxay, wuu soo afjaray. Doorashada soo socota wuxuu doonayaa, maadaama dastuurkaasi qofka macnihii muddo cayiman uu soo noqnoqon karo, ayaan dhoweey doorashadii u dambaysay qiilqiil baa la geliyey. Maadaama qiilqiil la geliyey, ajnabi baa noo keenta la yidhi, 4 milyan oo Suuriyaan ah. Alloore marka kambaynka uu ku jiraa waxaa weeye doorashadiisaasi soo socotaa intaan la gaarin inuu soo hormariyo, sidaa mar kale uu kursiga ku joogo. Sidoo kalena macnihii dadka mucaaradka ku ah oo ajnabi nacaybka ku jira, ma arkayse, macnihii in uu ku loobingareeyo in Suuriya macnihii xukuumad isaga taabacsan ay ka dhalatay, dadka Suuriyaanka ah ee 40 milyan ku dhowna Turkiga joogaa in ma arkayse dalkooda uu ku celiyey, Turkiyana nadiif ay tahay, awoodna uu u yeelay, balaas lagu daray Soomaaliyana ma arkayse saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika uu ku leeyahay, arrintii iyaga iyo Itoobiya inuu xalliyey. Isagu kambaynkiisu waa sidaasi, dhaqaalana wuu ku jiraa meesha. Okay, meeshaan casharku wuu adag yahay xoogaho, haddaa fahmi weydaan isku daya inaad ku ceshataan casharkan, intaad shaah u shubataan ama kafee aad u shubataan, tartiib casharka macnihii ku cesho maanta oo dhan, waa kuu kala dhigdhigayaa. $6 bilyan ayaa la isku haayay waayahan oo dhan. Markay Xasan masaajidka uu ka qaylinayay, ma arkayse, macnihii Garowe uu ka qaylinayay, Aljasiira kanaalka uu ka qaylinayay, walaalayaal, $6 bilyan oo khayraadkeenna ayaa la isku haayay. Laba ceel lacagtooda oo horumaris ah ayaa la isku haayay. Aniga waxba kuu qarin maayo. Lacagtan Soomaaliya, yacni lacagtan 6da bilyan ah, Soomaaliya keliya ma lahan, haddana meelo kale ka imaanaysaa lacagta, waa kuu dulmari doonaa. Heshiis waxaa jiray 2014-kii, sanadkii macnihii 2014-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi madaxweyne ahaa ay wada galeen xukuumaddii Itoobiya. Heshiiskaasi wuu qarsoonaa. Itoobiya marka siyaasaddeeda istaraatiijiyadda fog waa mid. Itoobiyana ma wadan heshiiskaasi, waxaa watay reer galbeed iyo reer bari. Reer bariga Ruushka ulama jeedo, bariga dhexaan ula jeedaa haddaa wax fahmaysid. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in Balidoogle meesha la yidhaahdo ama Ayfurugow ee Daafeed ku taalla garoonka milatariga ah ilaa iyo Addis Ababa waddo tareen in laga sameeyo, ammaankeedana la sugo, ciidamo xooggan ma arkayse macnihii Itoobiya ay dhigto. Markaasi kadib dekadahan Marka iyo Baraawe iyo dhulkan waxna ay kala soo degaan, waxna ay macnihii ka dhoofiyaan. Sidoo kale Badda Cas in Itoobiya ciidamadoodu ay galaan. Heshiiskaasi markay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya, Itoobiya maraakiib ayaa loo bilaabay in loo sameeyo. Marka waxaa loo bilaabay in ciidamo loo tababaro oo marineys ah oo ciidamada badda ah, weliba Faransiiska ayaa lambar 1 ka ahaa. Ciidankaasi 2014-ka ilaa iyo hadda tababarka la siinayay waxaa lagu xareeyey Imaaraadka. 27,000 oo askari oo ciidamada badda oo si weyn loo tababaray Etoobiyaan ah ayaa hadda Imaaraadka jooga. Maraakiib waaweyn baa loo dhisay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba qorshahaasi inuu hirigeliyo ayaa nasiib darro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo baxay. Marka Farmaajo soo bixitaankiisi iyo dhicitaankii Tigreena way isku beegantay, baashii way kala wareegatay, mujeedaa? Okay, mar hadday kala wareegatay, Farmaajo siyaasaddii wuxuu u rogay, ilaan wuu u jeedaa wixii wuu arkay heshiiska, in ixtiraam lagu wada noolaado, isla markaasna heshiis saddex geesood ah la galo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, in ay nabad ku wada noolaadaan, wada ganacsadaan. Itoobiyana sida caalamka dalalka badla'aanta ah iyo kuwa baddale markay deris yihiin bado macnihii dekado looga kireeyo oo cashuur macnihii looga qaato ama cashuurta cashuur dhaaf looga dhigo, oo markaas sidaa loo wada shaqaysto oo aan la isku xadgudbin. Heshiiskaasi Abiy Axmed Oromuu ahaa. Haddee ma arkaysa dadkiisana lug baa la saaray, macnihii dheef buu arkay in Tigreega meel la iska saaro culays ku haayay dalka dhacay, Amxaaradan abtiyaal bay u yihi nafse uu iska eegaya qaar ka mid ah. Tii iyadoo lagu socdaa Farmaajaa dhacay. Marka haddana Farmaajo markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqday, heshiiskii si uu dabada ugu qabto, marka badda Etoobiya in la geliyo, maraakiibteedu ay ka shaqeeyaan, si dabada loogu qabto, wuxuu diray wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu diray. Haddaydan igu inkiraynin waad aragteen, Adhisababuu ka degay. Heshiiskii yacni lifaaqii 2014-ka Etoobiya iyo Soomaaliya, macnihii in ciidamada Itoobiyaanka badaha access ay ku yeeshaan, dekedahana ma arkaysa ay habeeyaan, isla markaana Belidoogle ilaa iyo Adhisababa macnihii laysku habeeyo, heshiisuu la soo galay Xasan. Heshiiskaasi isaga ah lama qarinin, idaacadda waa la keenay. Weliba wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda wuxuu yidhi heshiis amni ayaan galnay, bad beri iyo dhul cir iyo isku ah waa wada ilaalinaynaa. Heshiiskaasi isagaa markii la galay, baarlamaanku way ka gadoodeen, waxay yidhaahdeen ha la keeno heshiiskaasi baarlamaanka Soomaaliya. Xasan waa uu booday, baarlamaankii casho ayuu Villa Soomaaliya ugu sameeyey. Markaasi kadib lacaguu siiyey, wuu laaluushay, ilaa iyo hadda xildhibaanka hadlaaya ma jiro, halkii ayuu ku geeriyooday. Abiy Axmed daaqaddaa wax kale laga tusay. Marka waxaa laga tusay, cidda tusaysaa waa cidda gadaal aa ka dareemi doontid. Waxaa gadaal laga tusay ninkan Masaarida waa kuwii macnihii Adhisababaan ku tukanaynaa yidhi 2006-dii. Abiyow, maxaa kaa qaldan? Baddan inaad geshid sooma rabtid? Haa, it's easy. Markii hore Jabuuti ay kusoo heshiiyeen, ma arkayse macnihii heshiis Etoobiya waa la dagaalamaynaa, baddeenna ayay doonaysaa. Fiqi iyo abaabulkii magaalada Muqdisho waad u jeedeen. Marka yaa baxarka sii geliyey? Marka baxarka waxaa sii geliyey niman Masaari la yidhahdo. Marka Masaarida ayaa la gedisay. Marka Masaarida iyadana diil kalaa la siinayay, diilkeedana gadaalaan kaaga sheegi doonaa. Soo ururi marka casharka maadaama uu dheer yahay, anigana ma arkaysa macnaha howlo badan ay sugayaan. Laba ceel lacagtoodaa la hormarsaday hadda Ankara. Labada ceel meeshay ku yaallaan maantao dhan kuma sheeg sheegaayo, midibuurgaabuu ku yaallaa. Labada ceel lacagta waa 6 bilyan. Lixdaasi bilyan fahan ceelasheennii laga siinaayo, ma arkayse macnihii Xasan iyo Etoobiya ayuunbaa haddana Itoobiyana lagu howlgelinayaa badda in ay ilaaliso, ay u shaqayso Faranjiga. Kabishi madaxa fiiri, madaxa aabbaha inta lagu koriyo, shaqo lagu diro, soo shaqee ayaa qada lagaaga dhigaya haddaan kuu soo ururiyo. Marka waxa la isku haayey waxay ahayd yacni Etoobiya badda inay gasho. Badda markay gelayso, Faranjiga maraakiibtooda inay ilaaliso, iyadana badda ay ku dheefsato. Soomaalidan heshiin weyday. Qodob ma tahay? Okay, saas ay tahayna yacni lacagta la siinaayo Etoobiya ku baxaysaa badda ay ku ilaalinaysaa, haddana Annagaa nalaga qaadi, khayraadkeenna waaye. Hadal ikhyaareed maahan. Gabadhii ariga la jirtay wiil bay mar walba ay legdamaan, legdin waa taqaanaa. Markii mar walba marka way soo dacwotay, hebel dhulku igu dhuftay aabe. Markii dambe maalin waxay tiri, aabe hebel wiilkaas intaan kor u qaadayaan kor kaga fadhiistay. Gabadhaydu wuxuu yidhi kor jir hoos jir adigaa dhaban. Hadalka waa kuu soo koobay. Ceelashan 6da bilyan ah badda lagu howlgelinaya ciidamada Itoobiya 3.934 bilyan ayaa la hormariyey xalay. 3.934 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa horumarin loo kala qaatay xalay. Lacagta sida loo kala leeyahay baan kuu sheegayaa. Addis Ababa waxay leedahay 2 bilyan, yacni 2.25 bilyan bay leedahay. 2.25 bilyan ayay ku leedahay lacagtan 6da bilyan ah. Qalin iyo buuq qaado, xisaabta yaysa kaa qaldoomin. Waaya. Soomaaliyana waxay leedahay 3.75 bilyan oo dollar bay lacagtan ku leedahay. Intaasi marka la isu geeyo waa 6 bilyan. Hawshaan markaan galay fayraska waa lasoo bilaabay. Arrintan waa khatar, waa arrimaha la isku dilo waayo wallaahi. Okay, 6dii bilyan oo loo kala lahaa 2.25 oo Addis Ababa leh iyo 3.75 bilyan oo macnihii kooxda Xasan leh, waxaa la horumariyey xalay 3.934 bilyan ayaa horumarin Ankara loogu kala qaatay. Waay, Abiy Axmed 3.934 bilyan waxaa xalay horumarin uu ka qaatay 1.783 bilyan oo dollar. Laakiin Abiy Axmed Addis Ababa ka socdaa 2.25 bilyan wuu xanaaqsanaa, waxaan uma qalmuu taagnaa, isagaa la tuugtuugaya. Yacni Abiy wuxuu taagnaa 2.25 bilyan ima anfacaysa aniga, way igu yar tahay, waa in la iiga badiyaa. Kabishi lacagtan marka gorgortanka macnihii kale dhexdhexaadinta Erdogana ku jiray 2.25 bilyan tan dollar ayaa ma arkaysa laga siiyey xalay horumarin ahaan 1.783 bilyan uu qaatay xalay. Marka gacanta la isu gelinayay, haddii sawirka aad fiirisaan, ra'iisul wasaare Abiy wuu xanaaqsanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Erdogan buu gacantiisi inuu shumiyo ayay ku dhowey. Haddaad hawshan iga soo afjartay, isagoo tuugtamay ku noqda sawirada. Sawirada caadiga iska dhaf, sawirada kale ee lasoo xaday ee body language-ka akhriya. Macnaheed Abiy wuu caraysnaa, wuxuu diidanaa sidee la ii siin karaa 2.25 bilyan, sidee la iiga siin karaa? Intaasi waa fahamtay soomaan mise ma aadan fahmin? Following report invites you to co-host. Okay, waayahay, adiga qalin iyo buug qaado. 3.934 bilyan ayaa lasoo horumariyey xalay 6dii bilyan. Abiy wuxuu qaatay 1.783 isagoo aad ugu qanacsanayn. Inta soo hadhayna Xasan iyo kooxdiisa gacanta loo geliyey. Xasan keligii xalay wuxuu la go'ay 900 oo milyan oo dollar, waa 1 bilyan oo waxyar dhimanuu la go'ay. Qiyaas marka wiilashii Raaskambooni lagu shubay dagaalama la yidhi, yaa korkooda lacagtaana lagu qaatay. Lacagtan Daarood wax ma ka helayaa? Maya. Lacagtan aaway ma arkaysa macnihii Raxaweyn wax ma ka helayaa? Raxaweyn say u sugaysay lacagtan Turkiga ka soo carfaysa, tan soo xerogeliso say u sugaysay yaa. Raxaweyntay dhigta haddaa arkaya. Marka casharkaanaa ka ogaanaya Marka soo ururi. Marka maxaa lagu gebagabeeyey? Waxaa lagu gebagabeeyey Etoobiya inay badda ilaaliso, ciidamadeedu ay yimaadaan, waana wixii ay isku hayeen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse iyo Abi waxay ku heshiiyeen, warniyo baddan annaga sowma lahan, meesha adiga kuu dhow aa rabtid accesska waa ku siinay. 60 bilyan waxay rabeen Muuse iyo Abi inay qaybsadaan. 60 bilyan waxay ka rabeen iyagu say rabeen waay, xisaabaan ku siinayaan. 4.47 bilyan oo dollar Abi iyo Muuse inay qaybsadaan bay rabeen. Markuu Muuse boodaayey Jabuuti, markii macnihii heshiiska la galay, Muuse Addis Ababa uu ka degaayay, 60 bilyan mar walba way taagnayd oo lacagta dad baa dhiibaayay. Waxay rabeen 4.47 bilyan Abi iyo Muuse in ay la go'aan. Imisaa soo hadhay? Inta soo hadhana in la yidhaahdo, wax ma kuu sheegnaa? Haa Xasanow, haa niyow, qalinka federaalkaad haysataa, qalinka ku duug bes. Intaasna inta hadhay dulaal in laga sii qaato.